Habeen wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Caawa iyo Caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad caawa ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan hoyga madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Sheekh Shariif oo abaabul ciidan ka bilaabay xaafadda Mirinaayo iyo qorshe culus oo halkaasi ka socdo. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan xubnaha kale ee mucaaradka oo isku fidiyey degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka soo abaabuli doonaan bannaanbaxooda Khamiista dhici doono, iyadoona dowladda federaalka ay rabto inay awood ku baajiso. Halkay kala degeen Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Senatar Cabdi Qaybdiid iyo Sambololshe? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey in la go'doomiyo oo ciidamo la duldhigo dhammaan madaxda mucaaradka oo maanta isku kala qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir. Amarka madaxweynaha uu bixiyey iyo dagaal dhici kara ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan Puntland oo ku hanjabtay inay gacan bir ah ku qabanayso mucaaradka Siciid Deni oo abaabul ka wada deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale tibinteenna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed, iyadoona khilaafaad ay ka jiraan ama ay ka taagan yihiin magaalada Baydhabo. Soo dhowaada, qodobadan xiisaha leh iyo wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa caawa. Barnaamijka waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa Muqdisho oo jawi colaadeed gashay, iyadoona mucaaradka ay abaabul xooggan oo dagaal ay ka wadaan Mirinaayo. Muuqaalka sheergareed uu ku soo gaaray, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Aan ku bilaabo warkeena. Goordhow waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar ku bixiyey in ciidamo la duldhigo oo la go'doomiyo dhammaan xubnaha mucaaradka. Laakiin waxaan ka hormarinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan hoyga madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed uu ka deganaa degmada Cabdicasiis. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale u guuray xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo uu si rasmi ah u deganaan doono, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno isaga la shaqeeya. Sheekh Shariif ayaa si gaara u degay guriga madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cali Mahdi oo ku yaala aagga xeebta Liido, halkaas oo sidoo kale xisbigiisa uu xarun ka furan doono si uu isugu ballaariyo dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Sawiro laga soo qaaday dhismahan oo ka mid ah kuwa ugu dhaadheer caasimadda ayaa muujinaya in durba lagu xardhay boorka xisbiga Himilo Qaran, waxaana sidoo kale la filayaa in la qabto munaasabadda daafurka. Wararka ayaa intaas ku daraya in xubnaha kale ee mucaaradka ay iyagana isku kala qaybiyeen xaafadaha magaalada Muqdisho, sida Saybiyaano iyo meelo kale oo ka mid ah bartamaha caasimadda, si ay uga soo abaabulaan bannaanbaxooda Khamiista 4ta Juun. Ujeedka ugu weyn ayaa ah u diyaargarowga dibadbaxa ay mucaaradka iclaamiyeen 4ta bishan, kaas oo lagu diidan yahay muddo kororsiga halka sano ee uu samaystay Xasan Sheekh iyo barakicinta ka socota magaalada Muqdisho, caburinta shacabka iyo siyaasiyiinta dhibaatada lagu hayo. Habdhaqankan cusub ayaa muujinaya in mar kale ay foodda isdari doonaan mucaaradka iyo dowladda, taas oo uga sii dari karto xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay uga hortagaan rabshado iyo falal amni daro oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho oo haatan amnigeedu wanaagsan yahay. Horey mucaaradka ayaa sidan oo kale u soo qabanqaabiyey mudaaharaadyo, balse fashilmay kadib xeelad ay adeegsatay Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu wacad ku maray in marnaba aysan dib u dhigi doonin ama aysan baajin doonin banaanbaxooda, iskana celin doonaan haddii dowladda federaalka ay ciidan kusoo wajahdo. Magaalada Muqdisho caawa xiisad culus ayaa ka taagan, waxaana laga cabsi qabaa inay foodda isdaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey in ciidamo la duldhigo dhammaan madaxda mucaaradka oo isku kala qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh wuxuu amray in ciidamada ugu awoodda badan dowladda federaalka ee Gorgor, Haramcad iyo ciidanka gaarka ah ee militariga la duldhigo guryaha ay magaalada Muqdisho ka degeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdi Qaybdiid, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in la geeyo xaafadahaasi ama guryaha madaxda mucaaradka gaadiidka gaashaaman ee aan xabaduhu karin iyo sidoo kale baybayaasha waaweyn, isaga oo ku amray.
In haddii mucaaradka ay isku dayaan in tallaabo ay qaadaan, meeshooda lagu weeraro. Banaanbaxa ayaa ku aadan Khamiista soo socota oo hadda ay beri oo keliya naga xigto, waxaana laga cabsi qabaa in ka hor banaanbaxa mucaaradka iyo dowladda federaalka ay iswajahaan oo ay dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabooyin xiisadda uga sii dari kara. Sidoo kale wuxuu sameynayaa ficilo uu ku caburinayo mucaaradka, isaga oo ay ka go'an tahay in haddii uu awoodo uu soo xirxiro dhammaan madaxda mucaaradka oo uu xabsi ku wada guro, laakiin way u saamixi la'dahay. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin Muqdisho waxay ku jirtaa jawi colaadeed, xaaladdana waxay u eg tahay 2021. Sidoo kale waxyaabaha maanta xasuusta geliyey dadka Muqdisho waxaa ka mid a geela oo maanta la geeyey xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif ee Agoonyar ayaana geela ku wareejiyey Sheekh Shariif si ay markaasi u qashaan ama ay iidaan uga dhigtaan ciidanka Shariifka iyo sidoo kale martida u tegeysa isaga. Waxaa kaloo guriga Sheekh Shariif ka socda abaabul xooggan oo dhanka ciidanka ah iyo isku dabaridka banaanbaxyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta dejiyey qorsho ay mucaaradka ku wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud, sida in dhammaan madaxda mucaaradka ay isku kala qaybiyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shariifka wuxuu isagu u guuray Mirinaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid iyo siyaasiyiinta Habar Gidir oo dhan ee mucaaradkana waxay degeen Saybiyaano oo degmada Hodan ah. Khayre isagana wuxuu u guuray Hotel Dayax oo ku yaala aaga markaasi Sayidka ama madaxtooyada u dhow, waana bartamaha magaalada. Waxaa kale oo soo haray xubnaha kale ee mucaaradka, iyagana waxay isku kala qaybiyeen Tarabuunka iyo meelo kale oo magaalada ka mid ah. Xaaladda caawa sidaasay u qasan tahay. Xasan Sheekh iyo mucaaradkana dagaal ayay isugu hanjabayaan. Markana waxaad ila daawataa geela, markan waxaad ila daawataa geelka lagu wareejiyey Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankiisa.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday. Tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo, shan agoon ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka Agoor Gaaban. Ankoo shan agoor gaabanaay, orod iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexday ku jiraan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaa nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo wiri, waa se ina eedaday wiri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacruune Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan akhyaarta isugu timida meesha, odayaasha iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, meeshaan waxaan cawada casho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilmihiisii meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey mareesuul ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% aad ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Weli tabinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markan waxaan eegaynaa Puntland oo ku hanjabtay inay gacan bir ah ku qabanayso mucaaradka Siciid Deni. Maamul goboleedka Puntland ayaa digniin adag u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midka ciidan ka wada deegaano ka tirsan Puntland. Waxaan horay u baahinay qorshayaal ay wadaan kooxaha mucaaradka Puntland iyo mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waday shirar iyo abaabul looga soo horjeedo Siciid Deni. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa ku hanjabay in xukuumadda Puntland ay gacan bir ah ku qaban doonto siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta saluugsan nidaamka madaxweyne Siciid Deni. Hadalkan oo Cabdiraxmaan Dujaana uu ka jeediyey xaflad tababar loogu soo xirayey ciidamo booliiska ka mid noqonaya oo lagu tababaray magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in Puntland uu ku noolaan karo qof kasta han siyaasadeed ka yeelan karo Puntland, hase yeeshee aanan laga yeelaynin inuu dhibaateeyo amniga. Go'aanka xukuumadda Puntland ay ugu digtay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku soo beegmay xilli magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland, kuwaas oo qaarkood xilal ka haya dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Eyl, in ciidamo tiradooda ka badan tahay 500 oo laga soo aruuriyey beelaha gobolka Nugaal tababar looga furay duleedka degmada Eyl, kuwaas oo ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyey Siciid Deni. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli culays siyaasadeed uu la kulmayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo albaabada iyo xiriirkii dowladda federaalka soo xiray, isagoo kooxaha mucaaradka ee Muqdisho gacan saar la leh. Markaasi wararkana kale haddii aan eegno, waxaa si rasmi ah u bilowday qabashada araajida musharaxiinta u tartamaysa xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo doorashada guddoonka la qorsheeyey inay qabsoonto 4ta bisha Juun oo ku beegan maalinta Khamiista, sida horey uu u shaaciyey guddiga doorashooyinka. Guddiga ayaa soo bandhigaya saacadaha soo aadan liiska musharaxiinta buuxisay shuruudaha tartanka, taas oo caddayn doonto tirada iyo magacyada xubnaha ku loolamaya xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa ah tallaabo muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka Koonfur Galbeed, maadaama xubnaha la doorto ay hogaamin doonaan fadhiyada lagu dooranayo madaxweynaha maamulkaasi. Jadwalka guddiga ayaa muujinaya in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la qabto 10ka bisha Juun, hase yeeshee lama oga in jadwalkan uu isbeddel ku imaan karo, inkastoo guddiga doorashooyinka uu weli ku adkaysanayo wakhtigii uu horay u shaaciyey. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa magaalada Baydhabo tababar uga furay xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tababarkan oo ku saabsan habraacyada doorashooyinka iyo sharciyada baarlamaanka ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Saadiq Abshir Garaad. Wararkaas ayaa janaalkeenna caawa ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.
Xafladdan waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, iyagaa soo abaabushay, iyagaa isu keensaday, iyagaa kharashka la baxay, iyagaa dadka casuumay, iyagaa inaga noo yeeray, iyagaa ku maamuusayey dhallinyaradii la xiray oo la soo daayay. Waa idiin mahad celinaynaa. Marka casuumaddana waa ku mahadsantihiin, weliba inaa hadalna siisaanna waa ku mahadsantihiin. Xataa maanan sugayn annaga inaan meesha ka hadalno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyarada xabsiga ka soo baxay, kuwa hadda joogay, kuwa naga maqan ah u sheego, aniguna aan markhaati nool ka ahay, dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa hadlaayey, iyagaa khatar gelayey. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokowna ma hadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii number duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay, qof kasta oo caawa rajaxumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka, dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey, si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahay marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayay, Waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, lasoo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waaye. Waxaan rabaa inaan halkan laga iloobin caawa oo lagu soo celceliyo hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadheenna Sacdiya Bajaaj, gabar Soomaaliyeed oo u xiran keliya inay xaquuqdeeda cabirtay. Waa gabar hogaamiye ah, waa gabar halgamaa ah, waa gabar hooyo ah, waa gabar ka dhiidhisay in xuquuqdeeda loo diido. Waxaan rabaa qof walba oo idinka idinka mid a maalin kasta oo wax qori kara inuu laba line Sacdiye ka soo qoro. Qof kastoo idinka idinka mid a oo meel ka hadli kara inuu Sacdiye ka hadlo. Qof kastoo idinka idinka mid oo fadhi ku dirirka fariista inuu yidhaahdo waa in Sacdiye la soo daayaa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan talo ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay. Duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogtay inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa. Dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey, weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambeyntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwii la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloo rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka usoo baxdo, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyada horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambeyntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanu idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka Isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan ugu horeynana ay ka sii baqaan abaabulkiina, si berri aanay ugu dhaqmin sida hadda uu u dhaqmaayo ninka meesha ku jira. Waa mahadsantihiin. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Aan ka ilaalino in dalka lagu takrifalo. Istaaga, la shaqeeya damiirkiina, isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo hadda iyo mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.